Anigu Eeraan sujuudan ugu duceeya.
Sidaadaba?
Ha, ma jirto salaad aan tukado oonan sujuudda ugu ducayn, ma jirto. Oo aan kuwa ka soo horjeedo ku habaarin maba jirtaba.
Waa gartay.
Garanaysaa?
Waa gartay.
Marka dadka horta
Minaa salaad walba aad dukatida mise salaad gaar ah?
Salaad kaste.
Inta dagaalka oo socday?
Inta dagaalka socday, salaad kasta oon tukado sujuudan ugu duceeya.
Oo maxaa leedahay?
Dee waxaan leeyahay, Ilaahu mataqaanaa cadowgooda jabiya oo mataqaanaa dagaalkan lagu fashilma. Saasaan leeyahay.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Aniga nin wadaada, wadaad xume. Wadaad xume haddaad maqasho, waa ninka diinta Islaamka sida xun u adeegsada. Waxaa waaye Eeraan, waddanka Eeraan waa dad muslimiina wa. Hadday leeyihiin Shiicana, sunniyiin fara badan oo ciidda Alle ka badiyey yaa ku nool. Sunniyiintu ayagu xaquuq male miya? Waddankooda inay nabad ugu noolaadaanoo ay ku noolaadaan miyaana xaq u lahayn? Maraykan inuu dulaysto maxaa diida inay iska dhiciyaan?
Si fiican, si
Anaa dee caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa xukunka ha fiirin. Fara ma garanaysa kuwa Carabta xukuma ka war, kuwa Carabta xukuma, kuwa Carabta xukuma iyo dadka Carabta ee muslimiinta ah, ma dhihi kartaa mataqaanaa maadaama ninka xukuma uu yahay nin mataqaanaa mujrima, dadka Carabtoo dhan, dhulka Carabtoo dhan hala burburiyey miyaa la dhihi karaa? Haddii Eeraan niman Shiica ay xukumaan, waddanka iyo dadku waa dad muslimiina.
Si fiican.
Oo Shiicay leeyihiin, mataqaana sunniyiin bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin.
Shiicada horta Allah u naxariisto ma la dhihi karaa?
Shiicada?
Ha.
Wallahi horta arrintaas waxaa fiicnaan lahayd mataqaanaa Sheekh Xasaan in la weydiiyo. Aniga horta sheekh mey aniga.
Si fiican, si fiican, laakiin soo dad muslima ma Allah u naxariisto lama dhihi karo?
Kastoo muslim waa loo ducayn karaa marba hadduu muslim yahay. Fiiri muslimka horta, ma ogtahay nimanka wadaad xumaha la yidhaahda waa ummadda Islaamka dhibka ugu badan ee haysto waxa u keenaya waa wadaad xume.